Dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay u muuqanayaan inay u diyaargaroobayaan dagaal adag oo ka dhan ah dowladda Ruushka. Waxa laisku haya waxay tahay dagaalka Ukraine ka soconaya oo la isku fahmi la'yahay, si gaar ahaaneed markii Maraykanka uu waayey xarumaha macdanta ay ku jiraan ee muhiimka ah oo ciidamada dowladda Ruushka isku ballaariyeen bilihii lasoo dhaafay. Waxaa barbar socda marka dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hanjabaado Ruushka loo jeedinayo, laakiin Ruushka dhankiisa wuxuu u muuqanayaa inuusan aqbalaynin fariimaha hanjabaada ah ee loo dirayo iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurub iyo kuwa gaashaanbuurta NATO. Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO marka waxay doonayaan inay hub cusub ay geeyaan gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa hubka ay geeyeen dalka Ukraine ay sheegeen in loo isticmaali karayo dhulweynaha Ruushka laguna burburin karayo. Wada shaqaynta marka ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha gaashaanbuurta NATO ee ay ku taageerayaan dalka Ukraine waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli dagaal uu ka socda dalka Ukraine, ciidanka Ruushkana ay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr ah. Madaxweyne Trump wuxuu isku dayayaa in lasoo gabagabeeya dagaalka in ka badan 3 sano soconaya, isagoo hanjabaado u jeedinaya dowladda Ruushka. Dowladaha Midooda Yurubna waxay dareemayaan culays xoogan oo haddii Ukraine laga soo farxasho waxay taagan yihiin adinka ayaa noqon karaya cidda xigta ee la bartilmaamaysan karayo. Ukraine waqti xaadirkan waxay u baahan tahay ku dhowaad 500 oo milyan oo dhaqaale ah, lacagahaasoo ay ku iibsan karayaan noocyada kala duwan ee hubka. Gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan dowladaha Midowga Yurub qaarkoodna iyaga ayaa toodii ay haysataa oo dhaqaale la-aan la daala dhacaya, halka ay dowladaha qaarkood bilaabeen inay iyaga ay ishubeeyaan oo ay ciidankoodii iyo qalabkoodii ay dhisaan. Ukraine waxyaabaha ugu badan ee u baahan tahay marka waa nidaamka difaaca dhanka hawada. Jarmalka wuxuu ka mid yahay dalalka sheegay inay nidaam difaaceedyo cusub ay geeyeen gudaha dalka Ukraine, hubkaasi oo la doonayo in looga hortago weerarka dhanka cirka ee Ruushka ka imaanaya, iyadoo aad muddo dagaaladii ugu dambeeyey in dhanka hawada loo weecday. Dhinaca kale, maalintii shalay madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa iclaamiyey inuu amray in laba ka mid a gujisyadiisa xambaari karaya hubka nuclearka la dhaqaajiyo, iyadoo laga jawaabayo hanjabaadaha ka imaanaya dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka Dimitri Medvedev. Qoraal uu markaa bartiisa Truth Social uu soo dhigay madaxweyne Trump wuxuu yidhi: marka la eego hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya Medvedev oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka ee dowladda Ruushka, waxaan amray in la dhaqaajiyo laba ka mid a gujisyada hubka nuclearka xambaari karaya. Gujisyadaasi waxaa lagu waramayaa hareeraha Ruushka in loo soo diray, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ka hortagaan suuragalnimada qorshaha Ruushka uu doonayo in isagana uu ku dhaqaajiyo maraakiibtiisa dagaalka, kuwaas oo mustaqbalka caqabad ku noqon karaya amniga Maraykanka. Dhinaca kale, markaad eegto xaaladuhu waxaad moodaa inay aada u kala cakiran yihiin oo dowlad walbaaba dhibaatadeeda ay haysato. Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub iyo Ukraine arrimahaas ayaa ka dhex taagan. Iiraanna waxaad moodaa in caqabado kale hadda ay wajahayso, marka laga yimaado inay noocyada kala duwan ee hubka ay baadigoob ugu jirtay tan iyo bishii lasoo dhaafay 12-keedii markii iyaga iyo Israa'iil ay dagaalameen. Haddii maalmihii ugu dambeeyey aan kula wadaagayo marka in biyo yaraan ay ka jirto Tehraan iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Iiraan ka tirsan, hadda waxaa soo baxaya koronto yaraan haddana inay jirto, oo waxaa suuragal baa laleeyahy oo laga baqanayaaba in noloshii dadweynaha ciriiri ay geli karto, xarumihii warshadahana suuragal ay noqotoba in albaabada la isugu laabo, maadaama biyo yaraan iyo koronto la-aan ay wajahayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay suuragalnimada warshado badan iyo goobo shidaalka lagu farsameeyo inay wajaheen koronto iyo biyo yaraan, taasi oo horseedi karta sarukac ku yimaada qiimaha maciishada iyo korontada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan waxyaabaha ay adeegsadaan dadka shacabka ah, sida lagu baahiyey qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan. Magaalada Tehraan waa tii toddobaadkii hore aan idinla wadaagay suuragalnimada in jaamacado xitaa ay u xirmi karayaan biyo-la-aanta jirta. Haddana waxaa laga baqanayaa in warshado ay sheekadii gaadhay oo koronto la-aanta iyo biyo la-aantaba ay sababi karaan in albaabada la isugu dhifto. Caqabadahaasi waaweyn iyo xaaladaasi adag ayaa ka jira gudaha dalkaasi Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, iyadoo mas-uuliyiinta dowladdan ay sheegeen inay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladahaasi, oo haddii ay dadka shacabka sheekadu ay gaarto waxaa suuragal ah in dadku ay kacaan. Waxaa la isweydiinaya arrintan suuragal ma tahay marka inay sirdoonno ay ku lug leeyihiin oo laga shaqaynayo koronto la-aanta iyo biila-aanta ka jirta gudaha dalka Iiraan? Weli jawaab looma hayo su-aashaasi. Waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa. Maalintii shalay oo Jimco ahayd, dowladaha Morocco, Mauritania, Yemen iyo dowlado badan ayaa dadkooda shacabka ah waxay dhigeen banaanbaxyo xoogan. Waxay dadka shacabka ah ay dalbanayeen.
In la gabagabeeyo go'doominta dadka shacabka ee reer Gaza ay la kulmayaan, in gargaarka la gaarsiiyo dadka shacabka ah iyo in dowladaha Carabta ay qaataan go'aano adag, go'aanadaas oo lagu ciqaabayo Israa'iil si la mid ah sida loo ciqaabayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Maalintii shalay in ka badan 58 magaalo ayay banaanbaxyadu ay ka dhaceen, waxaana laga jawaabaya codsigii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ahaa in banaanbaxyada ay socdaan ilaa maalinta Axadda ah ee biri ah. Toddobaadkii hore sidaani oo kale ayay xoogagu waxay dalbadeen inay banaanbaxyo ay dhigaan dadka xorta ee Muslimiinta. Magaalada Nouakchott oo caasimada dalka Mauritaniya ah, boqolaal kun oo ruux ayaa la sheegay inay isugu soo baxeen magaaladaasi wadooyinka waaweyn. Sidoo kale reer Yemen waaba lagu yaqaana jimco kasta inay banaanbaxyada dhigaan, iyadoo dadyooga Carabtana laga dalbaday inay sidaani oo kale ay sameeyaan banaanbaxyo ay ku qabanayaan magaalooyinka waaweyn ee dowladaha Carabta. Muuqaalkii shalay ay baahiyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa dhinaca kale waxa uu gilgilay gudaha Israa'iil. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqanaya mid ka mid ah maxaabiista ay xogaga gacanta ay ku hayaan, gaar ahaan garabka militari ee Xamaas ee Kataa'ib Al Qasaam. Muuqaalku waa mid ka mid ah maxaabiista oo xaaladiisu ay aad u daran tahay oo macluul ay ka muuqato, laakiin xoogagu waxay barbar dhigeen xaaladda adag ee caruurta magaalada Gaza ay wajaheen oo iyagana macluul ay ka muuqato. Isbarbardhigaas wuxuu muujinayaa marka in xaaladda macluusha iyo go'doominta magaalada Gaza keliya aysan saamaynin caruurta iyo haweenka magaalada Gaza sidoo kalena ay saameeyeen maxaabiista. Waxaa muuqaalka qaybta ugu dambaysa marka lagu soo gabagabeeyey, "Waxay maxaabiista cunaan waxaan annaga cunno," taasoo ka dhigan haddii aad gargaarka u ogolaataan dadka shacabka ee reer Gaza, maxaabiistana waxbaa gaaraya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay soo jeedisay in magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga laga dhiso goobo gabaad ah oo ay dadka rayidka ah ka geli karayaan haddii weeraro culus oo Turkiga uu kala kulmo Israa'iil ama dowladaha kale ee gobolka. Waxaa Turkiga ka dhisan xarumo tareenno oo dhulka hoostiisa ah oo qaarkood aad mooddo ugu yaraan in hoos loo degayo in ka badan 50 mitir, halka qaarkoodna ee dhowr mitir hoos loo degayo. Turkiga marka markii ugu horreysay ayay doonayaan inay sameeyaan nidaamyo kale oo gabaad ah oo dadku ay geli karayaan marka laga yimaado xarumaha tareennada, si dadweynaha loogu wargeliyo haddii khatar amni ay timaado inay goobahaasi ay galaan. Turkiga sidoo kale wuxuu doonayaa inuu diyaariyo nidaamyo horumarsan oo dhanka digniinta ah oo dadweynaha warbixinta gaarsiin karaya wakhti hore, kuwaasoo la mida seeriga digniinta marka weeraro ay socdaan. Tallaabadan waxaa lagu warramayaa inuu u muuqanayo Turkigu inuu isku diyaarinayo suuragalnimada khatar amni ama weerar adag oo Turkiga uu la kulmi karayo, sida warbaahinta Turkiga ay baahisay. Waxaa aad loo falanqaynayaa waxyaabaha keenay waqti xaadirkan Turkiga inuu go'aankani uu qaato iyo sidoo kale sida arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu diyaari karayo qeybaha kala duwan ee dadyooga shacabka ah ee dalka Turkiga. Caalamka inta badan waxa ay dadyoogu ay ku gabadaan marka weerar sidaani oo kale ay yimaadaan xarumaha dhulka hoostiisa, gaar ahaan goobaha tareennada. Laakiin waxaa suuragal ah sida Israa'iil ku dhacday oo kale xitaa goobaha tareennada iyo goobaha gabaadka ee cabirkooda uu aadka u yaryahay in laga daba tago. Oo weeraradii ugu dambeeyey ama dagaalkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, waxaa la diiwaan geliyey in qaar ka mid a gantaaladii Iiraan ay u tageen dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xarumaha tareennada laga raaco ee dhulka hoostiisa ah. Dhinaca kale, Turkiga go'aan kale oo adag ayuu qaatay. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa shaqaalaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda iyo waxyaabaha kale ee la midka ah waxaa loogu baaqay inay joojiyaan adeegsiga baraha internetka, si gaar ahaaneed aaladda WhatsAppka oo aad looga deyrinayo sannadihii ugu dambeeyey, aaladda Telegramka iyo aaladda Signalka. Sirdoonka dowladda Turkiga wuxuu sheegay dhammaan hadda in la ogaaday aaladahaasi in xiriir toosa uu kala dhexeeyo hay-adda sirdoon ee Mossad, gaar ahaan baraha internetka ee lagu xiriiro. Waxaana Turkigu ay sheegeen inay ka fogaanayaan in barahani bulshada ay u fududeeyaan hay-adda sirdoon ee Mossad inay la socdaan warbixinada halkaasi lagu wadaagayo. Turkiga wuxuu leeyahay aalado gaar ah oo ay dadyooga Turkida ay isticmaalaan, inkastoo aysan u badnayn oo aaladaha reer galbeedka aad ay u isticmaalaan. Haddana dhowr jeer ayaa lasoo saaray fariimo digniin ah oo ah in xogahooda lala soconayo dadka shacabka ah markay aaladahani adeegsanayaan.
Go'aanadani marka waxay u muuqanayaan Turkiga inuu ka hortagayo khataro iyo in sirdoonka Mossad ay ku lug yeeshaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee xarumaha dowladda dhexdooda iyo inay helaan macluumaadyo ku saabsan shaqaalaha iyo xogaha isweydaarsanayaan caalamka. Marka aaladii WhatsAppka waa laga cararaya. Aaladda WhatsAppkana waad ogtihiin, shirkadda Meta ama Facebooka ayaa iibsatay. Shirkadda Facebooka iyo Metana waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Sidaasi daraaddeed waxaa suuragal ah in dhammaan xogaha lala wadaago hay-adaha kale ee amniga.